Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Warbixintan kooban waxaan ku eegeynaa xaaladda wadanka Ruushka oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar kala duwan oo ku saabsan in madaxweynaha dalka Ruushka uu la kulmay caqabadii ugu weyneyd tan iyo markii xukunka uu la wareegay sanadkii 1999kii. Haddaba maxaa ka dhacay Ruushka oo dagaal ba'an ku haya wadanka ay dariska yihiin ee Ukraine? Waxaa kaloo maanta soo baxay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu saxaafadda la hadlay markii ugu horreysay tan iyo markii lasoo afjaray waxay dowladda ku tilmaamtay fallaago doonaysay inay khalkhal amni ay geliyaan wadanka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa Axadda maanta la hadlay warbaahinta dalkaasi. Waxauu markii ugu horreysay ka warbixiyey iskudayga afgembi ee la rabay in xukunka looga tuuro. Waxa uu sheegay in lasoo afjaray fallaagada kooxda milatariga ee Wingeriska la yidhaahdo oo markaasi isku dayay inay la wareegaan wadanka oo ay ku jirto caasimadda. Waraysi uu siiyey telefishinka qaranka ayuu madaxweyne Putin waxa uu sheegay in lasoo afjaray khalkhalkii amni ee ka taagnaa wadanka, islamarkaana hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada qaranka guud ahaan amniga dalka. Madaxweynaha dalka Ruushka waxa uu sheegay in waxa ugu horeeya ee dowladiisu ay ka fikirayso ay tahay howlgalka militari ee ka socda wadanka Ukraine. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in uu ku kalsoon yahay in ciidamada qaranka ee dalka Ruushka ay gacanta ku hayaan guud ahaan. Waraysiga uu siiyey madaxweynaha telefishinka qaranka waxa uu ku sheegay in xukuumadda Moscow ay ku kalsoon tahay in ay gaari doonto bartilmaameedka ah in howlgalka militari ee dalka Ukraine uu guuleysan doono. Wuxuu intaa ku daray in xiriir joogto ah uu la sameynayay tan iyo 24kii saac ee lasoo dhaafay saraakiisha wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad ay siinayaan horumarinta dhaqaalaha dalka Ruushka iyo in la xoojiyo awoodda difaaca dalkiisa. Telefishinka Ruushka ayaa baahiyey in madaxweyne Vladimir Putin uu ka qaybgeli doono kulanka caadiga ah ee Golaha Amniga Qaramada Midoobay oo toddobaadkan ka dhacaya magaalada New York. Kulankan ay u badan tahay in maalinta Jimcaha la qabto. Lama cadayn in madaxweynaha dalka Ruushka uu kusoo bandhigi doono wixii ka dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay dalkiisa. Madaxweyne Putin waxa uu cambaareeyey fallaagada Wingriska la yidhaahdo iyo hogaamiyahooda saaxiibkii hore Yevgeni Prigozhin, isagoo ku tilmaamay wixii dhacay in ay ahaayeen khiyaano qaran. Waxa uu wacad ku maray in jawaab adag ay ka bixin doonaan. Ka hor inta uusan hadlin madaxweynaha dalka Ruushka maanta, waxaa hadlay ninka hogaaminaya ciidamada Wingriska ee la yidhaahdo Yevgeni Prigozhin. Waxauu ku dhawaaqay in ciidamadiisa ay la wareegeen xarumo militari oo ku yaala gobolka Rostov ee koonfurta dalka, wuxuuna ku hanjabay inay u dhaqaaqi doonaan caasimadda Moscow. Kolonyadiisa ayaa la wareegay marka hore meelo ay ka mid tahay magaalada Rostov. Fiidnimadii xalayna Prigozhin wuxuu ku dhawaaqay inuu aqbalay dhexdhexaadin uu garwadeen ka yahay madaxweynaha wadanka Belarus. Wuxuu ku amray ciidamadiisa inay ku laabtaan xeryahooda. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan barta Telegramka, ayaa waxaa la arkayay iyagoo magaalada Rostov ka baxaya saakadii hore. Kacdoonkan kooban ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa caqabadii ugu weyneyd ee madaxweyne Putin uu la kulmo tan iyo markii xukunka uu qabtay sanadkii 1999kii. Laga soo bilaabo 10kii sano ee ugu horreeyey ee 20kii sano ee uu xukunka hayay madaxweynaha dalka Ruushka, waxaa la sheegayaa in ay ahayd caqabadii ugu weyneyd ee uu la kulmo tan iyo burburkii Midowgii Sofiyeed. Dhinaca kale, xafiiska looga arrimiyo dalka Ruushka ee Kremlinka la yidhaahdo waxauu ku dhawaaqay inay heshiis la gaareen kooxda Wingriska, waxaana ay ku tilmaameen heshiiskaas inuu yahay mid looga fogaanayo in dhiig uu ku daato gudaha wadanka, kacdoonna ay ka dhalato iyadoo dagaal lagula jiro wadanka Ukraine. Madaxtooyada Ruushka waxay xaqiijiyeen inay ogolaadeen in lasoo gabagabeeyo xiisada ka taagan wadanka, islamarkaana heshiis ay la galeen kooxda Wingriska. Afhayeenka Kremlinka Dimitri Peskov ayaa yidhi ujeedada heshiiskan waa in laga fogaado dhiig ku daata gudaha wadanka iyo isku dhacyo aan la saadaalin karin. Dhanka kale, afhayeen u hadlay kooxda Wingriska waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay isaga baxeen islamarkaana ay aadeen dhinaca iyo Belarus. Madaxweynaha dalka Belarus ayaa isna waxa uu sheegay in ay wada hadleen Prigozhin. War qoraal ah oo kasoo baxay Axadda maanta madaxtooyada Belarus ayaa lagu sheegay in ninka hogaaminaya ciidamada Wingriska Prigozhin uu ogolaaday qorshe soo jeedin ah oo ka timid madaxweynaha dalka Belarus Alexander Lukashenko oo ku saabsan in la joojiyo in ciidankiisu ay kusii siqaan caasimadda Moscow. Madaxtooyadu waxa ay bayaanka ay soo saartay ay ku dartay in Lukashenko uu soo bandhigay in Prigozhin la xallin doono xiisadda hadda kala dhexaysa madaxweynaha dalka Ruushka Putin, islamarkaana ay jirto damaanad amni isaga iyo dagaalyahanadiisa in la siin doono. Haddaba markii uu soo baxay warkan ku saabsan in kooxda Wingeriska ay isku dayayeen in ay wadanka inqilaab ay ka dhaliyaan oo ay ku dhowaadaan caasimadda, waxaa soo baxayay warar sheegaya in dalalka reer galbeedku ay kulamo degdega yeesheen. Maraykanka oo kale, madaxweyne Joe Biden iyo saraakiisha milatariga ayaa kulamo degdega yeeshay, iyagoo aad ula socday xaaladda wadankaasi Ruushka. Laakiin hadda xaaladdu way degan tahay oo magaalada Rostov ee koonfurta ku taalla waxay bilaabeen dadka in ay markaasi furaan goobaha ganacsiga, wadooyinka ayaa caadi kusoo noqday, isu socodka ayaana hadda kusoo laabtay sidiisii hore kusoo laabtay.